Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta ka daahfuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug xafiisyada cusub ee wasaaradda waxbarashada Galmudug oo ka kooban dhismo laba dabaq ah oo si casriya loo qalabeeyey, kaasi oo dhinaca ku haya dhismihii hore ee wasaaradda waxbarashadu ku shaqaynaysay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Dhismahan oo ay maalgelisay sanduuqa GBE ayaa fulintiisa waxaa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Save the Children. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo ka warramay mashruucan muddadii uu socday iyo marxaladihii uu soo maray ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay yeelatay goob ku habboon oo ay ka hagi doonto howlaha u yaalla ee waxbarashada.
Dhismahan aad maanta u jeediin ma aha keliya dhismo meesha iska taagan, laakiin waa calaamad hari doonta oo shacabka reer Galmudug iyo qof kasta iyo wasiir kasta oo halkan yimaada u ahaan doonta calaamad ama icon waxbarashada Galmudug ay ka dheehan doonaan. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa garab istaagga iyo talasiintaada iyo weliba arrimo badan oo saameyn siyaasadeed u baahnaay iyo caqabado soo wajahay wasaaradda waxbarashada Galmudug, sida aada u garab istaagtay, aada islamarkaana aadan uga gambanin in danta Galmudug ay noqoto midda koowaad. Aad baan kaaga mahad celinaya, madaxweyne. Galmudug waxay leedahay maanta wasaarad shaqaalaheeda iyo wasaaraddeeda iyo halkii loogu adeegi lahaa jiilka soo koraya aan maanta aan laga fakeraynin 100-ka sano ee soo socota meeshii xafiis u noqon lahayd.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadal dheer ka jeediyey munaasabadda ayaa diiradda saaray dhinacyada horumarka iyo howlaha xukuumaddu ku tillaabsatay, waxaana uu isdul taagay in lagu guulaystay dhismayaasha inta badan xafiisyada wasaaradaha oo howshoodu ay ka mid ahayd shaqooyinka ugu muhiimsan ee looga fadhiyey xukuumaddiisa.
Maanta waxaan joognaa wasiirka wasaaradda 3 sano iyo bilo ka hor wuxuu ila wadaagay ardada wax ka barata dhammaan deegaanada Galmudug inay yihiin 27,000 oo arday. Halkaas waxaan ka aragnay inaysan u qalmin Galmudug, ayna jirto baahi weyn oo aan la gaarin oon laga jawaabin oo na sugaysa. Horena waa u ogeyn, qorshaheennana waa ku jirta, sidaan horeba u sheegay. Waxaan kala qaadanay qorshayaal iyo dardargelin hawshaas. Sidaad la socotaan ama hadda baan wada arkaynay, waxaa lasoo bandhigay maantay ardada wax ka barata dhammaan Galmudug heerarkeeda kala duwan inay tahay 92,000 oo arday.
Munaasabadda furitaanka xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada Galmudug ayay ka qayb galeen mas-uuliyiin fara badan oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bahda waxbarashada, bulshada kale iyo marti sharaf laga casuumay meelo ka baxsan Galmudug. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.